Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waa xasaasi. Qodobada aan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa la soo warinayaa in saraakiisha ka socda labada wadan ee Itoobiya iyo Kenya uu ka codsaday wadahadal inay u furaan taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo Janan oo haatan gacanta ku haya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xog hoose waxay sheegaysaa wadahadalkaas inay bilaabeen saraakiil ka socda labada wadan oo lagu heshiisiinayo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Janan. Haddaba muxuu madaxweynaha Jubbaland u ogol yahay Janan? Muuqaalkan xog aad u culus oo aan helnay ayaan eegi doonaa iyo halka la kala joogo iminka iyo sidoo kale wadahadalku meeshuu marayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku soo wajahan yahay gudaha magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya mucaaradka awoodda leh dalka ku soo laabanaya culays ayay ka muujinaysaa. Sidoo kale amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wadahadal culus oo dhex maray labada mas'uul, qodobada diiradda lagu saaray ayaan eegi doonaa. Lafta Gareenna arrimo xasaasi ayuu ka sheegay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay xilli la durayo doorkiisa ku saabsan xisbiga dhowaan uu ku biiray ee Cadaalad iyo Wadajir. Qodobadaas ayaan eegi doonaa, laakiin qodob dooda ayaan rabaan inay idila wadaago, idinkuna codkiina ka dhiibataan. 2026 bisha May wuxuu ku eg tahay muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa doorashada haddiiba lagu heshiiye ku tartami doona musharaxiin horay xukunka u soo qabtay oo mugyo miisaan leh. Saddex musharax ayaan rabaa inaad qiimaysaan ninka samata bixi kara Soomaaliya 2026 wixii ka dambeeya. Waa madaxweynaha talada ee Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Saddexdii madaxweyne ee dalkan isaga kala dambeeyey dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey weeyaan, laga soo bilaabo 2009 ilaa 2025, saddexdaas nin ayaa dalka madaxweyne ka ahaa. Waa Shariif, Farmaajo iyo Xasan. Yaad is leedahay shanta sane soo socota waa uu samata bixi karaa Soomaaliya, geediga hadda meeshuu joogana waa ka rari karaa oo geedi barwaaqo leh ayuu geli karaa dalka? Fikirkaadu waa muhiim, qaybta faallada nagula wadaag. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa saad la socotaan gobolka Gedo crisiskiisa waa xoogan yahay. Saamaynta dalalka deriska ah Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya waa afar dhinac oo gobolkaasi ku loolamaya. Taliyaha nabad sugidda muddo saddex jeer ayuu diiday inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho, sababtana lama oga. Laakiin dhinacyo Jubbaland ka tirsan oo xog ogaal ah arrintaasna la socday ayaa warbaahinteenna u sheegay inuu jiro wadahadal hoose oo saraakiil ka socday labada wadan oo ka idman xafiiska Axmed Madoobe inay taliyaha nabad sugidda Jubbaland u soo bandhigeen wadahadal inuu la galo madaxweyne Axmed Madoobe. Weliba in madaxweynaha Jubbaland uu ogol yahay heshiis haddii uu la galo Janan, wada shaqayn iyo sidoo kale wax wada qabsi inay wada samayn doonaan. Wararka hoose waxay xaqiijinayaan in Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland dalab rasmiya uu u diray dowladda Kenya iyo dowladda Itoobiya intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasoo ku saabsan in la fududeeyo wadahadal uu la yeesho ee Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo muddo ee markaasi dagaal uu ka dhexeeyey isagoo ka idman xafiiska nabad sugidda Janan. Dhinacyada aan la hadalna waxay noo xaqiijiyeen saraakiisha ka idman labada dhinac in ay wadaan qorshe dhexdhexaadin ah oo lagu gogol xaarayo wadahadallo rasmi oo dhex mara labada nin. Ujeeddada qorshahan ayaa lagu sheegay in lagu soo afjarayo qorshaha Villa Soomaaliya ay ku doonayso gobolka Gedo inay uga samayso maamul goboleed ka madax bannaan Jubbaland. Ee taas ayaana ka dhigan mid markaasi Janan la aaminsan yahay ninka hadda ugu awoodda badan gobolka Gedo inuu yahay marka la qiimeeyo dadka ka soo jeeda ee xilalka ka haya dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la rumaysan yahay cadaadis siyaasadeed iyo mid amni inuu kala kulmay dhinacyo kala duwan, taasoo ku qasabtay inuu raadiyo xal aan dagaal ahayn, taasoo kaga gudbi kara khilaafka soo jiitamayay ee madaxweyne Xasan. Ila ku dhow dhow madaxtooyada Jubbaland waxay sheegeen in madaxweynuhu uu qiray in xal rasmiya oo wadahadal ee aan ahayn la gaari karin, laakiin dagaal haddii la galo lagu sii kala fogaanayo. Taa beddelkeedana cidda furaha haysa gobolka Gedo in lala heshiiyo inay mudanta. Labada dal ee deriska ee Kenya iyo Itoobiya ayaa saameyn xoogan kula Jubbaland, gaar ahaan labada gobol ee Jubbada Hoose iyo Gedo. Waxaana la soo warinayaa in guud ahaan Ay doonayaan inay heshiis u furaan. Kenya oo xiriir dhow la leh Kismaayo ayaa doonaysa in xasilooni laga hirgeliyo gobolkan si ciidanka Jubbaland ee ku sugan markaasi Mandheera dib loogu soo celiyo Beled Xaawo wadahadalka ay la galaan Janan awgeed. Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa horey u ahaa wasiirka amniga Jubbaland, waxaana muddo dheer uu la shaqaysanayay madaxweyne Axmed Islaam. Xilligii Farmaajo ayuu dagaalada ugu adag la galay dowladdii Farmaajo, marna wuxuu dagaal la galay dowladdii Axmed Madoobe oo xilligaas isagoo la safa Farmaajo, taasoo hubkii iyo ciidankii Jubbaland uu kala goostay kulow uu ku wareejiyey dowladdii hore Farmaajo. Xogaha la helaya ayaa haatan sidoo kale waxay muujinayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay si dhow ula socoto arrintaas, balse aysan weli si rasmi uga hadlin. Dhowaan ayay ahayd markii 3 jeer Muqdisho looga yeeray Janan una suuro gelin, kuna sheegay furun dagaal inuu joogo una suurogeli karin inuu ka soo tago furuntaas, ciidanka halkaasi joogana ay yihiin ciidamo isaga uun ka amar qaadanaya. Haddii Kenya iyo Itoobiya ku guulaysan qorshahan, waxaa dhici kara dhabarjibin weyn oo ku soo fool leh dhinaca Villa Soomaaliya, gobolka Gedana kaga soo wajihi karta. Axmed Madoobe ayaa markaan dhinac walba uga dayaya xal in laga raadiyo si loo helo go'aan midaysan oo gobolkaas gacantiisa loogu soo celi karo. Saad la socotaan ee guusha hadda dowladda dhexe Soomaaliya gobolkaasi ay ka sheeganayso uun waa Janan, hortiisna ma jirin marka la qiimeeyo dagaaladii hore uga dhacay Raaskambooni, kuwii ka dhacay Garbaharey, Baardheere iyo sidoo kale deegaano kaloo muhiim. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto, waansan eegi doonaa meesha leesla tago iyo sidoo kale wadahadalkaasi waxa ka soo baxa. Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo wajahan dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana uu ka mid yahay ee siyaasiyiinta saamaynta leh ee dalka ku soo laabanaya. Xubnaha madasha samata bixinta oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay wadahadal kula jiray madaxweyne Xasan ayaan ku guulaysan oo ku fashilmay guud ahaan wadahadaladii ay kula jireen Villa Soomaaliya, inkastoo ay laba garab u kala jabeen. Soo laabashada Farmaajo ayaa ah mid kale oo xoojinaysa saamaynta mucaaradka iyo ololaha doorashada 2026, xilli Villa Soomaaliya ay naawilayso muddo kororsi inay u samayso doorashooyinka degmooyinka iyo midda dowlad goboleedyada oo hadda kadib laga yaabo isbeddel in lagu sameeyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay qabanqaabadiisa soo dhoweynta in laga dareemayo gudaha caasimadda ee Muqdisho, waxaana sidoo kale soo baxaya inay jiraan isbeddello iyo sidoo kale tallaabooyin suurtagal ka dhigaya ee in go'aamada qaar meesha laga saaro siday xaqiijinayaan. Villa Soomaaliya ayaa markaan doonaysa awood siyaasadeed, mid sirdoon iyo wadahadal diblomaasiyadeed inay adeegsato si loo kala jebiyo saamaynta mucaarad, midnimadooda iyo go'aamada la gaaray. Farmaajo ayaana ka mid ahayn madasha samata bixinta, wuxuu sidoo kale ka mid ahayn maamulada Jubbaland iyo Puntland, taasoo la sheegay inuu yahay siyaasi qunyar socda oo siyaasaddiisu ay ka duwan tahay xubnaha awoodda ku raadinaya xukunka inay kula wareegaan. Ololaha doorashada ayaa markaan si toosa u bilowday, dagaalka siyaasadda ayaana u muuqanaya mid la isugu awood sheeganayo. Ninka abaabulnaantiisa la qiimeeyo, siyaasaddiisu ay togan tahay, go'aankiisana uu yahay mid cad ayaa ku guulaysan doona ayay qabaan dadka wax ka qoray doorashooyinka Soomaaliyana soo aadan. Dhowaan ayaa lagu wadaa inuu dhex maro kulan xooggan madasha samata bixinta mucaaradka iyo sidoo kale labada hogaamiye goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, kaasoo lagu wado inuu ka dhaco magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Dhowaan war qoraala oo ay soo wada saareen Farmaajo, Cabdiqaasim iyo Sheekh Shariif ayaa muujinayay walaac ay ka qabaan boobka dhulka danta guud iyo siday u arkaan habdhaqanka dowladda ee doorkeeda ku saabsan dayacaadda ka muuqatay barakicinta shacabka iyo ku danaysiga hantida dhulka lagu iibinayo. Farmaajo luqadii ugu xoogganeed oo Xasan Sheikh uu u adeegsaday midaas ayay ahayd, inkastoo ay jiraan qoraallo kale ka horreeyey, haddana meelaha mucaaradka kale uu uga duwan yahay ayaa waxaa ka mid ah inuu soo dhoweeyo doorashada Waqooyi Bari, sidoo kalena ee uu ku sheegay inuu u hambalyeynayo guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, kuwaas oo dhowaan lagu doortay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha Soomaaliya qudhiisa ayaa laga soo xigtay inuu aad u danaynayo wadahadal inuu la furo Farmaajo, taas ayaana loo arkaa go'aan kale oo ku doonayo inuu ka leexiyo ee xubnaha madasha inuusan heshiis la gelin. Ma cadda Farmaajo inuu aqbali doono iyo in kale, waa saxo kaloo gaara. Imaatanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa Inuu Muqdisho uga dhawaaqo urur siyaasadeedka Nabad iyo Nolol, taasay ku midaysan yihiin kumanaan ruux oo la sheegay inay ka soo qaybgeli doonaan. Marka leesbarbar dhigo saamaynta siyaasiyiinta Soomaalida, waa ninka ugu shacbiyadda badan ayay qabaan taageerayaashiisu. Taas ayaana ka dhigan waxyaabaha u suuro gelinaya inuu ka duwan yahay siyaasiyiinta kale dhinaca shacabka marka la qiimeeyo, inkastoo la durayo siyaasaddiisa gaarka. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Qatar ayaan eegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo ku sugan caasimadda waddanka Qatar ee Dooxa ayaa kulan la qaatay ee amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, waxaana uu kala hadlay arrimaha Soomaaliya iyo Qatar, weerarkii dhowaan Israa'il ku qaaday Dooxa, xiriirka labada wadan, midaynta Islaamka iyo sidoo kale Carabta. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa intii kulanku uu socday wuxuu la wadaagay amiirka dalka Qatar sida shacabka iyo dowladda dhexe Soomaaliya ee u garab taagan yihiin dowladda walaalaha ay yihiin ee Qatar. Inta kulanku uu socdo, madaxweyne Xasan wuxuu hoosta ka xariiqay inaan marnaba la aqbali karin in lagu xadgudbo madax bannaanida, sharafka, amniga dalka Qatar. Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya garab istaagga taageerada walaalnimo ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe Soomaaliya ay u muujiyeen, iyadoo fadhigii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya luqadda ugu adag ugu hilisay Qatar kuna canaanatay Israa'iil taliska Yahuudda. Amiirka ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in ahmiyadda xiriirka iskaashiga qotada dheer ee labada wadan ka dhexeeya uu yahay mid sii xoogaysanaya sanad walba sanadka ka dambeeya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray Dooxa dalka Qatar, wuxuu halkaasi uga qayb galay shir ay dalalka Carabta iyo Islaamku ay markaasi wada joogaan, taasoo lagu sheegay maqaawiirta ugu waaweyn muslimiintu inay goobjoog yihiin. Weerarka Israa'il ku beegsatay hoggaanka sare ka tirsan ururka dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee markaasi halkaasi ka dagaalama ayaa yimid kadib markii madaxweyne Trump digniin u diray kooxda wadaxaajoodka ururkaas xilli uu ku riixayay xabajoojin cusub in la gaaro. Maraykanka ayaa si kastaba ee ugu eedeeyey ururkaas inay yacni carqaladaynayaan wadaxaajoodyada. Dhanka kale, Israa'il ayaa lagu eedeeyey inuu dhowr jeer hakisay wadahadal, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada inay doonaysay duqaymahan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa horay si kulul ugu cambaaraysay weerarkan dhinaca cirka ee wadamada Yuhuudda ay ka geysteen Dooxa. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda luqadda ugu adag lagu qoray ayaa mowqifka Soomaaliya lagu caddeeyey, iyadoo sheegtay in falkaas ay u aragto mid gardarro ah oo si toosa uga hor imaanaya shuruucda caalamiga, maadaama waxyeelle ay gaartay guryo ay degganaayeen dad shacaba. Sidoo kale wasaaradda ayaa walaac xoogan ka muujisay saameynta weeraradan ay ku yeelan karaan xasiloonida gobolka Khaliijka, maadaama ay abuureen xiisado horleh. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa dhaliilo oo duray habdhaqanka amniga qaabka loo sugayo iyo sidoo kale go'aamada ku saabsan ee arrimaha doorashooyinka. Lafta Gareen ayaa siyaabo kala duwan oo kaftan, duurxul, wada sheekaysi iyo sidoo kale dhaliilba u jeeday dhinacyo kala duwan marow ka hadla munaasabad ka dhacda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Lafta Gareen oo jeediyey khudbad munaasabadaas Baydhabo ka dhacda ayaa uga hadlay arrimo kala duwan, amniga iyo dagaalka Shabaab, doorashooyinka iyo doorka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ugu waaweynaa luqadiisa. Lafta Gareen ayaa ku dhawaaqay in go'aanka culus ee go'doonka looga qaadayo magaalooyinka maamulkaasi ay dul fadhiyaan maleeshiyaadka argagixisada. Hay'adaha amniga ayuu faray inay xoogga saaraan nabadgelyada iyo sidoo kale inay qaataan door ku saabsan in dadka laga dulqaado cadaawadda. Shacabka ayuu ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga kuwa Koonfur Galbeed daraawiishta si looga hortago halista argagixisada. Waxaana sidoo kale uu xusay haddii amni la helo in la gaarayo horumar nololeed, barwaaqo iyo maalgashi ganacsiyo ku tallaabsadaan gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Xigmadda ku jirta nabadgelyada waa in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay gaarto. Dalkan waxaa ragaadiyey nabadgelyada iyo sidoo kale talaxumo nidaamka ee nabaddiidka ayaana ah kuwa ugu adag ee nolosha shacabka u diidan, ayuu yidhi Lafta Gareen. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan magaalada Baydhabo ay lagu soo gebagabeeyey toddobaadka nabadda Koonfur Galbeed, halkaas oo isugu tageen madax, shacab iyo qaybaha kala duwan ee bulshada lagu casuumay madashan oo socota dhowr cisho ka dhacda Baydhabo. Si kastaba, Koonfur Galbeed ayaa waxaa ku xoogan kooxda Shabaab, waxayna go'doomisay magaalooyin waaweyn oo ay ugu horeeyaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, magaalada Xudur ee gobolka Bakool iyo sidoo kale Magaalooyin ku yaalla gobolka Shabeellada Hoose oo ay gacanta ku hayaan, waana saddexda gobol ee maamulka Koonfur Galbeed maanta ay gacanta ku hayaan. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, nala jooga.